Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshan waxaa mahadda aga celinayaa dowladda siiba Cumar Cabdigawe, maadaama arrintan asaga uu ka dambeeyey in la dhammeeyo, maaragtay arrinta uu juhdi uu geliyey, asagaa mahad u celinaynaa. Marka labaad waxaa meeshan mahad ugu celinaya ninka la dhahayo Cabdigeedi, oo asagana maaragtay arrintan 12 beri u fadhiyey, maadaama kootina aan kuna noqonaynay. Alxamdulilah, hadda way soo dhammaatay. Qaxootigaan ka hadlaya. Qaxootiga horta maamul buu u baahan yahay. Anaa chairman eh iyo anaa chair lady eh ma soconayso. Dadkana haddaa waxba loo qaban waaye oo madaxnimona aa isku sheegtiin, way dhib badan tahay. Maxaa la rabaa? Qaxootiga nin wax u soo dhicinayo, laakiin adigii chair ladyga mise chairmanka ahaa, haddaa 12 beri meeshan wixii ka dhacay aa ogeen, ma mas-uul baa qaadi kartaa? Ma qaadi kartid mas-uul. Mas-uul ma qaadi kartid. Qaxooti baa tihiin. Yaa ina dhameeyey arrintan? County Kenya ina dhameysay arrintan inay qaxootiga yacni raashinka loo fasaxo. Waa garteen soomo? Dad mas-uuliyiinaa leedihiin, madax baa leeyidiin. Dadka dhammaanaya iyo dadka baahida u dhammaanaya waxba kama ogo. Guryahooda iskaga jiraan, dallad bay iskaga jiraan. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda Kenya inay horta first one election ay keento, bal labada qof oo chair lady iyo chairmanka ah la bedelabo, totally ba la bedelabo. Waxaa kaloo aan u sheegayaa dowladda aan u baaqayaa si emergency inay horta election noogu keenaan. Qaxootiga ayakaa choiceka iska leh, ayakaa waxay rabaan dooranayaan, ninka u fiican iyo ninka kale ayakay garanayaan. Waxaa mahad u celinaya Shukrigeedii, maadaama meel kasta ay la hadashay oo maaragtay dowladda Kenya ay la hadashay, meel kasta ay qaraacday, ay ku guulaysatay. Gabadha yaraa u mahad celinaya. Wixii mas-uuliyiinta ay garan waayeen yay garatay. Waa garateen sooma? Waa mahadsantihiin. Meeshii wataa waan duminay annagoo Kenyaan oo maaragtay maanta localka ah. Meesha wakaas waan duminay. Raashinkiinna berri aynala siinaya. Qaxooti baa tihiin, tashta. Mas-uuliyiinta inagu xun, mas-uuliyiinta iska bedela. Asalaamu calaykum.